Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Isniin, barnaamijku waa kii galabnimo 2025. Qodobada barnaamijka aanu idinkugu soo gudbin doono galabta waxaa ka mid ah: warar xoog leh ayaa soo baxaya sheegaya in la khaarijiyey oo la dilay taliyihii hay-adda sirdoonka dibadda Israa'iil ee Mossad. Haddaba waxaa la sheegayaa in gantaalaha Iiraan ay ku habsadeen. Haddaba sidee wax u jiraan? Wararkan aad ayaa loo faafinayaa. Waxaa qaar ka mid a sheegaya wakaaladaha wararka iyo hay-adaha warbaahinta Ruushka. Haddaba warbixinadaasi iyo askarta iyo saraakiisha waaweyn ee la qarinayo ee Israa'iil ka dhimatay ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan kugu haynaa Iiraan iyo Israa'iil oo labaduba sheegaya inay gudaha dalalkooda ka aruurinayaan oo ay qabanayaan jawaasiis u shaqaynaysa dalal kale, xilli dagaalka uu sii kululaanayo. Abaanduulaha ciidamada Iiraan oo hadal jeediyeyna wuxuu sheegay inay Iiraan aar gudan doonto. Maraykanka oo aaminsan maalin ama 2 maalmood gudahood in ciidankiisa iyo danihiisa gobolka ay Iiraan weerari doonto. Haddaba tafaasiil ku saabsan warbixinadaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ee aan soo ururiyey intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Inta aan ku jirno, haddii warar cusub ay soo kordhaan, waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku faahfaahin doonaa warar xoog leh oo aad la yskula dhex marayo baraha bulshada qaybaheeda kala duwan. Wararkan waxay muujinayaan in la qarinayo saraakiil waaweyn oo Yuhuud ah inay dhinteen. Sida Iiraan ay u sheegtay wixii ka dhintay, waxaa leeyahay dhanka kale way qarinayaan. Ilaa meeqay qarsoomi kartaa? Hadda qaar ka mid a warbaahinta Ruushka iyo baraha bulshada, dad waaweyn oo wax ku soo gudbiya, dhammaantood waxay leeyihiin sargaalka ugu weyn ilaa hadda la qarinayo ee dhintay waa madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waa ninka ka shaqeeyey maaragtay Iiraan gudaheeda in laga sameeyo qolooyin Mossad la shaqeeya. Waxa kan haddiiba ay run tahay waaye. Waxaa leeyahay laakiin 70% ilaa 80% wararka Israa'iil qarsoodiga laga helayo ninkaa waa ku daayay. Waxaa sidoo kale laleeyahay rag kaloo waaweyn ayaa iyaguna la sheegayaa inay dhinteen. Goormee dhinteen? Qaarkood waxaa lagu dilaa lagu leeyahay xarunta hay-adda Mossad markii la duqaynayay oo gantaalihii halista badnaa ay burburiyeen. Qaar waxaa leeyahay meelo kale iyagoo joogaa lagu dilay. Marka saasay u ugaarsanaysaa lagu leeyahay Iiraan. Iiraan keligeed wax ka dhiman mayaan. Iiraan iyadu wixii ka dhinta way sheegtaa, way shahiideen, nin kalaa la magacaabay, hawsha way socotaa, laakiin nimanka kanu hawshaasay ku jiraan. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey waxaa isku kaana soo dubariday oo soo ururiyey aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, Xasan Xaaji. Xasan Xaaji, marka hore waxaa nooga warantaa oo aan wax kaa weydiinayaa sheekadan ku saabsan ninkan sirdoonka Mossad madaxda u ahaa ee Iiraaniyiintu ay ka takhalluseen. Sidee wararkiisu lagu helay oo ay u dhacday sheekadan?
Nadaara, aad baa u mahadsan tahay fursaddan qaaliga ah ee Nadaara Platform, oo waxaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo hufan oo aad bulshada Soomaaliyeed wararka caalamka aada ugu soo baahaysid. Su-aashaad i weydiisay ee ku saabsan wararka laysla dhexmarayo in taliyihii ciidanka sirdoonka ugu xooga badan oo Mossad la yidhaahdo lagu dilay sawaariikhdii ay Iiraaniyiintu beryahan la dhacayeen magaalada caasimada u ah ee Israa'iiliyiinta ee Tel Aviv. Wararkaasi aad buu isu soo tarayaa oo meelo fara badan oo ay ka mid tahay warbaahinada Ruushka, oo laakiin idaacadaha aan ahayn Twitterada ayaa aad laysoo dhexmaraya. Twitteradana waxaa jira dad badan oo saameyn ku leh oo ilaa malaayiin qof ay.
Waa tahay Xasan, aan kaa dhex galo. Yaa kale oo ka mid ah ragga waaweyn ee sida weyn warbaahinta u hadalhayso oo Israa'iil ay qarinayso weli oo ka mid ah madaxdeeda ciidamada?
Nimankan waxaa ka dhintay dhowr saraakiil oo muhiim ah, taliya ciidan oo cirka ah, nin afhayeenka u ahaa oo af Carabiga ku hadlayay ciidamada militariga ee la yidhahdo IDF, Israel Defense Force, Ayagana inuu dhintay, laakiin intaas kulligood yani dowladda Israa'iil kama aanay hadlin oo way ka aamustay. Dib dambena looma arkin. Nimankaasaan sheegayna waa niman aad iyo aad saameyn ugu leh. Waxaa kaloo xusid mudan ninkan taliyaha Mossad oo maalin dhaweyd isaga iyo wasiirka amniga, ninka xag jirka oo Ben Gvir la yiraahdo, ayagoo ku jira meeshan gabaadka u ah oo dhulka hoostiisa ah, inay ku dagaalameen oo maxaad Iiraan noogu taabatay, ma moodeen in awoodaan leedahay yani codkaasina uu baahay oo aad internetka meel walba ka heli doonto. Marka nadaara, marka waxaan isleeyahay dagaalka oo weygii labaad galay in Israa'iil oo run ahaantii dhul aada u yar ah, oo marka aan juqraafi ahaan aan tilmaamo ku dhow baaxadiisa gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya, iyo Israa'iilna ay 10 jeer ka weyn tahay baalkaas dhulkaas, iyo dadka Yuhuudda oo 9 milyan lagu qiyaaso oo Israa'iil degan iyo 90 milyan oo Iiraaniyana. Marka wax jabka ama diyaaradaha oo ay Israa'iiliyiintu ay ku duqeeyaan, maxay ahayd, Tehraan inaanay dhib weyn gaarsiin karin markaad u fiirisid.
Waa tahay. Marka su-aasha ugu dambaysa, Xasan, aan ku weydiinayaa waxay tahay, warar soo baxay waxay leeyihiin aad ayaa loola dagaalamayaa dadka wax sawiraya, dadka wararka gudbinaya gudaha Israa'iil. Weliba baarlamaanku xukunno badan ayuu soo saaraa leeyahay, sharciyo cusub oo dadka sawirada qaadaya, dadka sirta dadka dhinta gudbinaya. Arrinkaa maxaa ka cusub baarlamaanka Israa'iil saaka?
Waxaa marka xusid mudan in dowladda Israa'iil maanta baarlamaankooda uu sharci baahiyey oo sharcigaasi ay ansixiyeen oy ku mamnuucayaan in laga hadlo dhibaatada iyo dhaawaca iyo burburka baahsan ee soo dagaalada Israa'iiliyiinta ay kula jiraan Iiraan sababay, oo meelo fara badan oo muhiim u ah laga baabi'iyey iyaga, in markaasi aan la duubi karin lana baahin karin, qofkii lagu qabtana ilaa 30 bilood ama 2 sano iyo bar la xiri doono. Arrintaasina marka arrin aad iyo aad iyadana tusaale u ah amaba xoojinaysa in ay markaasi ay waxa afka qalaad lagu yirahda censorship amaba ay qarinayaan oo ay diidan yihiin in dibadda laga ogaado. Taasna waxaa ah macnihii waa niman aada soo qabweyn oo in ciidan ahaan iyo tay ahaan xagga sirdoonka iyo qalab ahaanba ay aaminsan yihiin inaan Iiraan waxba ka qaadi karin. Marka in dagaalkan uu jab weyn soo gaarsiiyey.
Waa tahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahanka la yidhaahdo Xasan Xaaji oo ka mid ah dadka aadka u mutaabaceeya ulana socda xaaladaha ugu dambeeya dagaalka Israa'iil iyo Iiraan. Waa mahadsan tahay Xasan, isagaa noo warramayay isagoo ku sugan magaalada London. Waa ku salaameynaa, Xasan. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo gudbinayna wuxuu yahay, wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in labada dhinac, Iiraan iyo Israa'iil labadaba, ay ka socoto ololo ballaaran oo dad laqaqabanayo lagu sheegayo inay jawaasiis yihiin. Iiraan horta waxayba toogatay maanta nin jaasuus weyna oo 2023-kii ay qabatay oo Israa'iil u shaqaynaya. Maantana waxay qabteen kuwo kale iyo baabuur waday diyaaradaha yaryarka ee daroonka ah, waxyaabo badan intaasaan qabana leeyahay. Howlgalkaasay wadaan. Dhammaantood waxay leeyihiin waxay xiriir la leeyihiin hay-adda sirdoonka Israa'iil ee layidhaha Mossad. Israa'iil gudaheeda iyaduna maanta warar noocaasa kasoo kordhay. Talaabiib dad ayaa lagu qabtaa laleeyahay, Xayfa dad kalaa lagu qabtay oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin iyaguna waxay jaasuusiin u yihiin oo ay jaajuusayaan, waxay jaajuusiin u yihiin oo u shaqeeyaan Iiraan. Marka dadkaasu waxay xogo ka bixinayeen meelaha mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta ay joogaan, meelaha muhiimka ah. Waxaasaa waxaa la yidhi iyaguna ay mutaabacaynayeen oo ay la socdeen. Waayahay, marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijkeenna aynu ku faaqidayno barnaamijkeenna galabnimo, waxaa soo kordhaya wararka sheegaya in maaragtay Maraykanka uu ka baqayo maalin ama 2 maalmood gudahood in dukum daakum laga dhigi doono saldhigyadiisa gobolka. Haddaba markaan istusoo telefishinka Aljaziira oo wararkii ugu dambeeya isku soo dubariday, wuxuu leeyahay Iiraan waxay wacad ku martay inay jawaab adag siin doonto Maraykanka. Maraykankuna wuxuu filayaa Maalin ama 2 maalmood inay arrintaa dhici doonto. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihin, xaggee la weerari karaa? Weerarku xagguu ka dhici karaa? Marka hore waxaa leeyahay Iiraan marka hore waxaa u sahlan Ciraaq iyo Suuriya. Barnaamijkaygii subaxnimona waan kaga hadlay. Marka dadka falanqeeyaashu ay leeyihiin, sababtoo ah wadamada kale ee Khaliijka ee Maraykanku saldhigyada ku leeyahay kulligood cilaaqadooda maalmihii ugu dambeeyay Iiraan way fiicanta, way la hadlayaan, naga haan soo weeraray xoogaa ma ay leeyihiin, xoogaa dagaala socda. Laakiin Suuriya iyo Ciraaq iyo maxay hayaan? Waaba layska soo kormaraa. Iiraan Israa'iil markay soo socotona waa soo dulmartaa, halkanna waa dulmartaa. Marka Maraykanku waxay leeyihiin meelaha ugu halista badan ee haddana laku dhufan karo waa saldhigyadeenaas, kuwa ay ku leeyihiin Ciraaq iyo kuwa Suuriya ay ku leeyihiin. Inta kale xoogaa waxay leeyihiin inay gadaal laga weeraro waa laga yaabaa, laakiin meesha ay ka baqayaan marka waa meeshaas. Waxay sidoo kale ka baqayaan safaaradahooda caalamka iyo maaragtay muwaadiniintooda, dadka dibadaha jooga iyo waxaasoo dhan baqdinay ka qabaan. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee Maraykanku iyaduna waxay baqdin ka qabtaa weerar dhinaca oo internetka ah in lagu soo qaado, kooxo u shaqaynaya Iiraan ay markaa soo weeraraan ayaa iyaduna laga baqayaa. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijka galabta aynu ku faahfaahinayna wuxuu yahay, waxaa soo laalaabtay sheekada ah Netanyahu iyo kooxdiisu hawshii waa dhammaynay, nabadaan rabnaa, xabad joojinaan rabnaa camal. Shaqadii aan u tagnay Iiraan waa dhammaysanay, xabadda haddii ay Iiraan berita joojinayso waa joojinaynaa ay dhahay Netanyahu. Iiraan marka waray soo saartay goordhow, war deg dega oo hadda soo dhacay ayaan gacanta ku hayaa oo Aljaziira baahis. Nimankan xabad joojinaan rabnaa, xabad joojinaan rabnaa, dagaalkii waa daalna camal waaye. Iiraan marka maxay leedahay? War deg dega telefishinka Aljaziira wuxuu soo xiganayaa telefishinka CNN ee waddanka Maraykanka. Wuxuu leeyahay mas-uuliyiin Iiraaniyiina oo heerkoodu sarreeyo waxay xaqiijiyeen in dagaalkan ay u qorsheeyeen 2 sannadood, iyaguna ay diyaar u yihiin. Xabad joojin iyo waa daalay iyo iyadoo 2 wiig dhammaan aa bilowdeen mao, 2 sano aan hawshaa idinku wadeynaalin. Madaxay gacmaha saartay, 2 sana qaylaa meesha socota. Marka Iiraan waxay tiri 2 sano iska kaana celiyi, waa isku faysteenaynaa, waana baabi'inaysaa, annaguna idin baabi'inaynaa, ciddii soo kala hartaa la arkaa. Iiraan waa 90 milyan, nimankana waa 9 ilaa 10 milyan, isku mid miya? Maalin walba markaad dad dhintaan maxaa soo hara? Yuhuud waa baaba'aysaa. Nimankan xoogaa dad u kala haray haystaan, dhul weynna waa haystaan. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Warar kale oo aan soo ururiyey ayaa idiin soo gudbin doonaa xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna qaybihii ugu dambeeyey. Waa barnaamijkii galabnimo, galabnimo Isniin ah. Qaybaha ugu dambeeya waxaynu kaga wada hadli doonaa, waxaa kulmay oo kulankoodii uu soo dhammaaday wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo madaxweynaha Ruushka Putin. Putin wuxuu sheegay inay diyaar u tahay Ruushka inay caawiso Iiraan, inay diyaar u yihiin Ruushku. Marka maxay kaloo ku caawini karaa? Maanta raashin maa loo baahan yahay, biyo maa loo baahan yahay, meeshaan madfacaa la rabaa, jugta culus wax kawinaya. Marka hawsha halkaasay ku dhammaatay. Marka dadka wax falanqaynaya waxaa leeyahay, Ruushku muxuu samayn karaa? Ruushku waxay leeyihiin waxyaabo badanoo ka caawini karaa khasaaraha soo gaaray hanaanka gantaalaha difaaca Iiraan oo inta badan ay Ruushka kasoo gateen S-300 iyo waxaan iyo Ruushka uu leeyahay, ayaa markiiba Ruushka wuxuu keeni karaa ayagii wixii lagu dayactirayay oo markiiba lagu rakibayo keliya hore ka shaqaynayaan. Waxyaabahaasoo dhan marka way u sahlan tahay, Iiraan way heli kartaa. Xaggee marka soo marsiinayaa Ruushka? Waxaa lagu leeyahay xagguu soo marsiinayaa? Muxuu soo marsiin waa? Ruushka diyaaraduhu ku keeni karaa, dowladahan Ruushka burburay iyo meelahan oo xuduudda lale Iiraan uu kasoo gelin karaa, meel kastuu kasoo gelin karaa le, cid aan waxgeyn karin male meeshaas. Iyaduna hawshaas halkaasee mare. Waa wararkii ugu dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha oo isaguna goordhow hadlay wuxuu sheegay weerarkii lagu qaaday goobaha nuclearka Iiraan waxay ahayd arrin xun, laakiin adduunka waddo kale u furaysa. Waa la isbaranaa, waa la isbara doonaa uu leeyahy, waa la isbaranaa. Meeshaas wixii ka dhaca waa la yaabi doonaa. Khaliijka Maraykan iyo Israa'iil wadday u fureen, waddadaas marka meeshay ku dhammaato aa laysla tagaa uu leeyahay. Haddaba marka qodobkaas isaguna Isaga ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii warara soo kordha waa arki doonaa. Sheekada ku saabsan arrinka dilka ninka u dhintay laleeyahay taliyaha sirdoonka Mossad, iyadana wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Wararku waa horudhac, saacadihii lasoo dhaafay dhan aad baa loo hadal hayaa sida aan warbixinta idinkugu sheegnay. Israa'iil iyadoo weli waxba kama hadlayso, ha sheegin kanaa naga dhintay kan. Nin maanta aan arkayay wax soo qoray, wuxuu leeyahay joornaalka Haaretz ayuu wax ku qoray, wuxuu leeyahay 24-aa dhimataa, 4 beri joognaa yidhi, waxay dhulgariira aragteenna waa dhacay, dad kale ma naga dhintaan miyaa yidhi. Dhaawaca waa meeqo? Kun iyo xoogaa dhowr boqol waaye, dhimashadana 24, 24, 24 maa joogeynaa yidhi, 24 3 beri ka hor ahayd, maxaa dhow? Marka sheekadaas halkaasay baraysaa. Wixii warar soo kordho arki doonaa. Barnaamijka Fakari Aragti waxaa haysaan noogu soo qora qaybta commentska iyo fariimaha. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebookana follow garay, sidoo kale barnaamijka like garay oo share garay. Intaan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.